Ama Maraykan ha joogeen ama Yurub ha joogeene, jaaliyadda Maraykan Yurub jooga oo halakan ka soo jeeda baa la rabaa inay dhisaaniin iskuulka. Halakan waxaa ku nool tuuladan dad caruur ubad oo aan haysan wax waxbarasho ah haba u yaraatee. Mid iskuul ma haystaan, mid arday qur'aan ma haystaan, meelay ku dhigtaanna maba haystaan iskuulka. Marka halakan aanu u dhagax dhignay hadda in iskuul laga dhiso. Marka jaaliyadda dibadda joogto waxaan ku boorinaynaa inay iskuulka u dhisaan ubadka yaryarka. Maxaa dhacay? Ubadka yaryarka waa ubadka biri jiilka bedelaya dadkan. Waxaana weeye waa dadka la rabo inay dalka wax u taraanin. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay dhisaaniin iskuulka oo u dhisaaniin ubadka yaryarka ah siday mustaqbalkooda ay wax uga qabsadaanin. Waxaan kale oo jira dad qofkii baa la yidhi qof waxbara waa qof bulsho waxbaray, qofkii qofayaal waxbarana waa qof qaran waxbaray. Marka qofkii berri ka maalin yaa iskuula ka dhisay, jaaliyaddaa dhistay. Mideeda kale, maanta dowlad jidha oo dadka wax u qabanaysa ama iskuullo u dhisaysa ama cisbitaallo u dhisaysa ma jidho. Dadku iyagaa isu dowlada, dad kasta iyaga ayaa isku tashada, iyaga ayaa wax ay u qabta dadkooda. Marka waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka ay dhisaanin.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sidii odayaashii iga horreeyaba ka hadleen, maanta waxaanu isugu nimi tuulada Farjeerin oo 40 kilomitir galbeed ka xigta magaalada Qardhood. Waxyaabahaanu isugu nimina waxa weeye arrin waxqabad oo ku saabsan iskool, mashruuc iskool la rabo in laga hirgeliyo tuulada. Tuuladu iskool ma leh, malcaabado dhowr jeer baa laga hirgeliyey, dabadeedna waxay burbur baa ku yimi. Dadka meesha deegaanka degan reer baadiya u badan yihiin. Waxa weeye haddii markii ardadu yaraataba burbur baa ku dhaca malcaabadda. Waxaa keentay in dadkii qofkii ula carari kara qof ehelkiisoo magaalo jooga inuu qofku ula carari karo ula cararo. Hase ahaatee maanta waxaa aada noo soo celiyey maadaama dadkiina bateen oo ardadii dadkii waxbarashada u baahnaa dad aada u tiro badan, tiradaa uu sheegayo haddeer Cabdiraxmaan, dad 80 ku dhow oo u baahan inay waxbartaaniin meeshii joogaaniin. Waxaan damacnay inaanu samayno arrin dal iyo dibadba isku tashasho ah.